Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Caweyska Washington oo aan caawa idinku hayo curi la siiyey shahaado jaamacadeed kadib markii uu 4 sano soo xaadirayay jaamacadda. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo barnaamijkan wax ku leh, wax ku leh markaan leeyahay dadkaad barnaamijkan ku barateen ah ayaa caawa barnaamijkan jooga, isla markaana leh anigii dhegaystayaasha mar kale Caasho isaga kaaya dhexbax sheekooyinkii la yaab kala.
Aad iyo aad.
Cabdixakiim, soo dhawo marka hore.
Marna waxaad Caasha, aad iyo aad baad umahadsantay.
Intaas waa iska kaftan. Sheekooyinka la yaab kale dunidan way badan yihiin, wax badanaa dhaca. Barnaamijkan caweyskanna wuxuu isku xirayaa dad Soomaali la yidhaahdo iyo adduunkii kale, bal inuu istuso sida.
Aad iyo aad.
Marka sheekada caawad hayse waxaan filay inay tahay sheeko aad iyo aad cajiib u ah, dad badanna soo jiidan doonta. Nooga dhac marka hore.
Aad iyo aad. Caasha, waxaa laga yaabaa markaynu sheekadan sheegno qofku waxaa laga yaabaa marka haddii uu ciwaanka arko su'aalo badan inuu isweydiin lahaa, laakiinse siday waxu jiraan maaha, sheekadu way ka duwan tahay.
Haye.
Haddaan dulucda u dego, sheekadu waxay ku saabsan tahay curri ama mukulaal, qofba siduu yaqaano, gaar ahaan ka labka ah marka bisada laga hadlay markaan curri leeyahay, oo la abaalmariyey, oo weliba abaalmarintu kala duwane. Waxaa la siiyey abaalmarin dhakhtar baa laga dhigay, ama waxa la yidhaahdo doctornimo sharafeed ama doctorate ama honorary doctor baa laga dhigay.
Marka waa curigii digaaga markay yar yihiin dafi jiray reerka maaragtay digsiga intuu faydo wixii cadka ku jira kala bixi jiraa dhakhtar laga dhigay.
Aad iyo aad, waxaa la siiyey shahaada la siiyey. Mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla waddankan Maraykanka ayaa aqoonsatay islamarkaana shahaado siisay.
Cajiib.
Cashay saa aad tilmaantay in markaan bilowgii sheegayan lahaa qofku waxa laga yaabaa inuu si kale u arko, in haddii aynu maqli jirnay amaba qofku uu sawiran lahaaba, curigaasi waxaa lagu abaalmariyey shaqo culus oo guriga ka qabtay, oo jiirkii ama dooligii intuu la dagaalamay uu gurigii ka dhigay meel nadiif oo aan jiir lagu arkayn ama dooli ayaa kadibna la abaalmariyey.
Oo dooliga ka caagan.
Hadduu qofku ka fikiri lahaa wax kalea lagu abaalmariyey.
Ha. Waa gartay.
Marka curigani wuxuu ku noolaa, haddaan sheekada hoos ugu sii dego, meel aan ka fogeyn, haweeney baa ku haysatay meel aan ka fogeyn albaabka laga galo jaamacad ku taalla gobolka Vermont ee waddankan Maraykanka. Curigaasi ilaahay amarkiisa wuxuu qabatimay islamarkaana caada u noqotay inay sida ardayda u tagaanu jaamacaddaasi u tago.
Wuu soo xaadiraa.
Wuu soo xadiraa muddo 4 sannadooda.
Waa gartay.
Weliba maalin iyo laba iyo saddex maaha.
Maalinna ma gembin.
Muddo 4 sannadooda ayuu xaadirayay.
Waa gartay.
Haba xaadirabe dee bisadun baa loo arkaa xayawaan ama curin baa loo arkaa xayawaan halkaa marayo iska socdo ka mid ah xayawaanada ilaahay abuuree jooga. Wuxuu aad ula falgalay dadkii iyo weliba ardaydii jaamacaddaasi wax ka dhiganayay. Saaxiib buu la noqday, way qaadaan boorsooyinkooda ay dhabarka ku wataan buu koraa, meeshay tegayaan buu la tagaa, wareegga jaamacadda kambaska ay ku fadhido ayuu kolba xafiiska la tegayo qolow raacaa, sawiray la galaan. Caan buu noqday, qof xubin ka mida wuxuu noqday dadka dhigtay jaamacadda.
Waa gartay.
Ayuu noqday xayawaankaasi amaba curigaasi. Kadib markii muddadaas soo socotay, haatan jaamacaddii waxay garatay in la abaalmariyo ardaydii oo qalinjabinaysaa uu la qalinjabiyo.
Lagama tegi karaa la yiri.
Lagama tegi karaa layidhi.
Xeeraa ka yaalla.
Marka marka cashay, curigani arrimaha cajiibka ah ama sheekooyinkiisa ku duugan, ardaydaasi way kaxeeyaan, meel walba way geeyaan.
Wow.
Haweeneyda iskale oo la yidhahdo Ashley Dow kama fogo wax badan oo albaabka sayna tilmaanay laga soo galo jaamacadda ayay degan tahay. Iyada laftirkeeda markuu ka maqnaado gurigii ay muddo weydo, waxay ku qasbanaatay inay ardayda xiriir la samayso oo ay nambarkeeda hayaan. Waxay u sheegtay oo ballan kula gashay haddii 5ta galabnimo ay gaadho wixii ka dambeeya oona guriga joogin ood meelaha ku aragtaan, bilaa calaykum iisoo sheega.
Ha. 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 Waa marka iskuulkii laga baxo ama jaamacaddii.
Marka laga sii baxayo ee dee dhulku soo madoobaanayo, 5ta galabnimo hadday gaadho oo isaa u dhaafto igu soo sima.
Ha. Igu soo sima.
Marka ardayduna ballankaa way oofiyaan, nambarkeeda waa hayaan, sawir bay uga soo qaadaan ama qoraal bay u soo diraan, text message. Waxay dhahaan ninka odayga halkanu jooga.
Xaaladiis waa okay.
Xaaladiisina waa kay ii soo qaaday tiraa, waa loo soo qaaday, gurigaa loo keenaa.
Waa cajiib. Marka intaas markuu ardayda dhex joogo, uu fasalkii la tagaayo, cafeterigii uu la tagaayo, librarygii, meel walba maadaama uu u raacraacayo, intaasuu la socsocdo, muxuu qabanaya curigu?
Ardayda xiise ay u qabaan waxay samaynayaan iyagaa kolba qof baa qaadaya oo dhabta ku haynaya oo salaaxaya, kolba mid baa soo horlagelaya, mid baa muuqaal ka duubaya, isaguna intaasuu isku bedbedelaya. Waxaa laga yaabaa qoladan uu ka tegaya, qolo kaloo u sii socota kalaas kale u sii raacaya oo sii tegaya. Marka inta badan dee dabcan way garan karnaaye, dee casharna ma dhiganayo, ficil kalena ma samaynayo, intaasunbuu ku qaadan jiray. Shay waxaa xusid mudan in curigan oo magaciisa la yidhaahdo Daw, waxaa la yidhaahdaa Max, Haweeneyda, maxaan ku idhahdaa, haysanaysay baa Ashley Dow la. Marka isagana magaca ay u bixiyeen waxa weeyaan Max Dow ayaa loo bixiyey.
Waa gartay.
Ninkan odayga ahay Master Max, dabcan waa xayawaan, xayawaanadii kale ay iska hortegayaan, ay iswaajahayaan. Bisadaha kale eriyadaasi ku nool ayaa xilliyada qaar weerar ku soo qaada inay la dagaalamaan doonaa.
Oo maxay ka rabaan?
Dee waxaa laga yaabaa inay iskaga dhow yihiin iyagu, ama de inta badan xayawaanku markay meelaha joogaan way isdilaan, ama eyda ama bisaduhu.
Waa gartay.
Ardaydaasi 24-ka saacadood way ilaalinayaan. Haddii mid ka mida bisadaha halkaasi jooga ay ninkaa odaygaa soo weeraraan, ardayda ay ilaalinaysa.
Marka koox buu samaystaba.
Iyagaa difaaca. Marka waxba ma soo gaadhaan.
Marka curigan, sidaan hadalka ku bilaabay sheekada, inta badan waxaa lagu yaqaanaa curigu waxbuu dafaa, oo weliba marka reerka uu digaag leeyahay ama guriga uu jiir joogo. Marka intaas uu dhalinyarada jaamacadda dhiganaysa ama iskuulkii ama jaamacadda uu ka midka ahaa, ma jira miyaa weli arday baahan oo saxan sita inuu marna ka dafay?
Lama sheegin. Warbaahin kala duwan oo weliba warbaahinta Maraykanku dhowrkii cisho ugu dambeeyey aad bay u qoraysaa. Wax dhibaataa lagama soo werin. Kolle waa xayawaan oo dese dadka u dhaqmi maayo, qaladaadu gelaya, laakiin waxay ka soo qoreen ma jirto. Taa beddelkeeda, Caashay, ardaydu sawirkiisay qaadeen, meel bay ku dhejiyeen. Iyadoo waxaad arkaysaa sawirada laga soo qaaday, koofiyadii yareed ee qofku markuu qalinjabinaya loo geliyey. Dabcan shamacyaa loo shiday, sawirkiisa meesha la dhigay, magaciisa lagu qoray, Max Dow 24 baa lagu qoray, oo ah inuu ardayda qalinjabinaysa sanadka 2024 ku jiro ayaa loo qoray.
Inuu ka mid yahay.
Laakiin qodobka xusida mudan, Caashaay, yaanan kaa dilin, waxa weeyaan ardaydu hadday qalinjabinayaan oo qalinjabintoodu dhacday, qalinjabintoodaasi waxaa la isla gartay maamulka jaamacaddu inaanu imanin oonu ka qayb gelin, laakiinse shahaadada waa loo sameeyey, haweeneydii lahayd ayaa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Marka dabcan sheekadan oo keliya tamaa, sheekooyin badan baa, Caashaa, jiro, ciida iyo weliba bisadahan iyo weliba qaarkood ba xayawaanada qaar ka mid a magaalooyin maayar loogu doortay inay maamulaan, ay maayar ka noqdaan. Dabcan aynu barnaamijyo kale ugu sheegi doonaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa mahadsantahay, Cabdixakiin, thank you.
Adigaa mudan, Caasha.